Wararka laga helayo deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Burujeed oo u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo sheegayaa inuu ka dhashay weerarkan saakay ka dhacay deegaanka Burujeed ee ku yaala inta u dhaxaysa Guriceel iyo Ceelbuur. Deegaanka Burujeed ee weerarka uu ka dhacay waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa kasoo jeeda beesha Ceyr, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in badan saacado oo labada dhinac dhexmaray. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay xubno badan uga dileen deegaanka Burujeed. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay kusii qulqulayaan ciidamo dheeraad ah. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.